صل إلهي على الورى منزلا. صل إلهي على الورى منزلا.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga dhallinyarada culimowdiinka Nairobi ee xaafadda Islii, laguna weyneynaya bishii uu dhashay Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa Allaha yeele, ayaa lagu qabtay masjidka Saadka ee xaafadda Islii. Munaasabadan oo ahayd mid aada u sarreydo ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ugu horeeyaan mashaayikhda adilada ee xaafadda. Qarkamid ah culimowdiinkii soo xaadira munaasabadda ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta siirada Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa Allaha yeele.
Walaalayaal, maadow Ilaahayna leeyahay ouna amraayo inaan asaga aan ka cabsanno, cabsi midda ugu xaqsan oo ugu wanaagsan Ilaahayna amraayo baan wax yar ka dhahaynaa. Wacdiga iyo waanada dadka qaato waa dadka mu'miniinta ah oo qalbigoodu qoyan yahay. Waa kii aayadda Ilaahay ku yidhi: wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniina. Marka wacdiga iyo waanada waxa qaato waa dadka mu'miniinta ah oo intaas bay anfacaysaa, laakiin qofku qalbigiisu qalalan yahay wacdii waano waxba uguma yaallo. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Cabsada midda ugu xaqnimo badan adikoo islaamana dhinta buu Ilaahayna leeyahay. Cabsidu marka ma aha keliya anigu Ilaahay baan ka cabsanayaa oo afka laga sheego keliya ma aha. Waa qofku inuu ficil Ilaahay uga cabsadaa, waa inuu qalbigiisa si saxa Ilaahay uga cabsadaa. Hadduu salaad dukanayo waa inuu Ilaahay xusuustaa oo salaad khushuuc leh oo Ilaahay uga cabsanayo ku dukadaa.
Vipenzi vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, hakika kule kukusanyika kwenu hapa tayari kunaonesha ni hali gani ya nafasi mliompatia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam katika nyoyo zenu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam ni kiumbe ambaye kwamba ataendelea kuzungumzwa ila yaumil qiyama, na kila atakayekuja atamsifu. Kitu muhimu ambacho kwamba twafaa kama wafuasi wake, kama umma wake tujipambe nacho ni vipi tutakuwa na sifa zake, ni vipi tutajipamba na tabia zake, ni vipi tutakuwa sisi ni sufara, yani watu wakituangalia waone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado yupo, kwa sababu baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam hatoletwa mtume mwingine, yeye ndiyo khatamal anbiyai wal mursalin.
Marka rasuulku sala allahu calayh wasalam fii kulli shay waa baxar oo saaxil lahayn weeyaan. Waxaan ka sheekeynaynaa markaa qeyb oo ka mid a mucjizooyinkiisa rasuulka sala allahu calayh wasalam, mucjiza ama aayatu min aayaatihi, aayaad aayaddiisa ka mid ah, ama daliilu min dalaa'ili nubuwatih, daliil oo dalaa-ishiisa nebinimadiisa kutusinaysa ka mid ah yaa ka sheekaysanaynaa, waxoogaa ayaa ka warramaynaa. Rasuulkeenna sala allahu calayh wasalam culimmadu waxay leeyihiin nabi lama siinin mucjizo ilaa rasuulkeenna waxaa la siiyey fii nawcihaa, iyada nooceedoo kale, maa miluhaa aw khayru minha, wax ama iyadoo kale ah ambiyada kale mucjizo la siiyey ama se wax ka khayr badan baa la siiyey. Xaafid Ciraaqi raximahullah markii siyarta oo nadmiga kitaabkiisa nadmiga uu ka hadlayeyna, wa kam lahu min mucjizaatin bayina tadiiqu canha alkutub almudawana buuri, imise mucjisooyin oo cad buu rasuulku leeyahay Oo kutubta la diiwaan geliya ayna qaadi karin buuri.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أيها الحفل الكريم، صور ومظاهر حب النبي صلى الله عليه وسلم لأمته كثيرة في السيرة النبوية، بل إنه مليئة في السيرة النبوية. تروي عائشة رضي الله عنها تقول: لما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم طيب نفس قلت له: يا رسول الله ادعو لي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في دعائه: اللهم اغفر لعائشة ما تقدم من ذنبها وما تأخر.
Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi.